Daynaysa oo ku daynayni yaa ah, yaan ku daynayn maadaamaan lay daynaynaa dhahday.
Waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali kuweyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Waryaa ayuu idhahay anoo hortaagan. Wasiirka waryaa yidhi, waryaa ay wax ka daranaada ahaa.
Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ah saraakiil dowladeed oo loo haystay musuq maasuq ama wax isdabamarin oo muddooyinkii ugu dambeysay eedooda ay ka socotay hoolkan oo ah maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha fadhiga maxkamadda xaadir ku ah waxay ahaayeen ilaa iyo 9 eedeysane, halka laba kale ay maqanayaal ahaayeen. Tirada guudna waxay noqonaysaa 11 eedeysane. Ku dhawaad 3 bilood ayay dadweynaha si toosa telefishinada dalka ugula socdeen dhegeysiga kiis dacwadeedyada musuq maasuqa oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen mas-uuliyiin dowladeed oo xilal kala duwan hayay, waxayna dadka ka dhowr sugayeen go'aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir ka qaadan doonto eedeysanayaasha 11-ka gaarayay. Afar eedeysane ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cadde Mukhtaar iyo sidoo kale labo mas-uul oo kale ayay maxkamaddu dib ugu celisay xorriyadooda, halka 7 eedeysan oo kalena lagu riday xukunno kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha.
Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Cabduqaadir Cabdi Socdaal kuweyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, waxayna dib ugu celisay xorriyadiisa. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali kuweyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71, ugu celisay xorriyadiisa. Waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka.
Muddooyinkii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka socday dhegeysiga kiis dacwadeedyada musuq maasuq ah, inkastoo ugu dambeyn maxkamadda go'aanka kama dambaysta ah ee soo saartay. Go'aankan ayaana ah mid ay dadku badi aysan filin. Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.